Soo hadal.
Ayaa rabaa inaa iga horleexisid.
Musalsalka Waayo Adduun wuxuu noqday musalsalka loogu daawashada badan yahay waayahan dambe. Xalqadii sagaalaad waxyaabo badan oo aada iyo aada u macaan ayaan kusoo daawanay, balse xalqadda 10aad maxay noqon doontaa? Xalqadda 10aad maxaa la filayaa? Haddii aad ka mid tahay dadka musalsalkan saa'idka u daawada, filinkan dadka daawada haddaad tahay, yaa taageertaa? Labadan tiam meesha waa la kala baxay, laba tiam bay noqotay, tiam Nasro iyo tiam Sagal. Adiga tiimkee tahay? Aan u gudubna marka, maxaa la filayaa xalqadda 10aad? Xalqadda 10aad waxaa la filayaa inay waxyaabo badan oo yacni saa'id iyo saa'id xiiso u leh ay dhici doonaan ayaa la filayaa. Oo maxaa kow ah? Waxaa ka kow ah, saa ogeen, Sakariya iyo ninkaa la yidhahdo Cabaas dhexdooda digaal ayaa ka bilaabmay. Awal gabdhaha isdigaali jiray, gabdhaha is haystay, laakiin hadda Sakariye iyo Madaxay ayayba dhexdooda ka bilaabatay. Oo saa ogeen, waxayba gaartay heel is yidhaahdo.
Nimcada badan ayuu Ilaahay siiyey, laakiin dadkiis ayaa khasaare caadi ah noqday.
Social media hadaa ku dhex jiri lahayd, ogaa lahayd Soomaaliya wax rajaa inaysan lahayn.
Haddaad baas ogtahay, maxaa ku dhex taagaday?
Ku dhex taago sidee ah? Social media noo dhex taaga maad aragtay?
Xaaladdu markay halkaa marayso oo labadii wiil ee
Xalay kii TikTok dhex taagnaa soo adiga maaha?
Video
walaalaha ahaa ee isdig
Ma ku faraxsan tahay hadda marka?
Waraysigan iska qaada, goormay xumaan noqotay? Teeda kale, TikTok dad wanaagsan, dad xun buu isticmaalaa. Haddii aan isticmaalo, maxaa ku jaban?
Attention iyo buuq maadan jeclaan jirin. Ee salaada meeshaas qaban la'dahay si fiican oo fahansanaa.
Xaaladdu markay halkaa marayso oo labadii wiil ee walaalaha ahaa ee isdig
YouTube isticmaashid, akoon TikTokna kuma furno. Video aa ka hadlaysana waa ogaa cidda kusoo tustay. Ee adiga xaaskaaga nolol anaga ma lihidin miya?
Mar walba oon kula hadlo, maxaa duumeeshada ugu warataa?
Xaaladdu markay halkaa marayso oo labadii wiil ee walaalaha ahaa ee isdig
Daaqada nolosheena ayay 24 saac War isku mashquula oo xishooda, xaaskaygana ka dhamaada.
Marka ila hadlaysa, hadallada qaar ka fiirso, wax bilaa dhaqan ayaa tahay. Mihinonta nololka kayna horyaa, sidee ila hadlaysa aniga?
Xaaladdu markay halkaa marayso oo labadii wiil ee walaalaha ahaa ee isdig
Ka hadlayso.
Cidda farxaddaada kugu haysata mii sheegi kartaa?
Walaal, xulma ayaa Ilaahay kaga baryaya.
Aniga iyo adiga ayaa xabsi ku jiro.
Xaaladdu markay halkaa marayso oo labadii wiil ee walaalaha ahaa ee isdig xaalka markuu halkaa maraya oo labadii wiil oo walaalaha ahaa ee haddana isdigaaleen, awalna saa ogeen labada gabdhood ee ay qabaan wiilashan way isdigaashanaayeen. Marka xalqadda 10aad maxaa la filayaa? Waxaa la filayaa in dagaalka u dhexeeya labadan wiil ee xalqadii sagaalaad soo bilaabmay uu sii weynaan doono oo uu meel dheer sii gaari doono ayaa la filayaa. Waxaa kaloo oo la filayaa, dadka filinkan daawada xitaa waxay leeyihiin, waxaa la filayaa in Sagal ilmaha laga soo ridi doono, Sagal in ilmaha ay uurka ku sido lasoo ridi doona ayaa macquul ah ayay leeyihiin dadka. Adigu macquul ma kula tahay? Macquul way tahay, waayo Nasro waxay sugaysay sun in loo soo godo. Sunta ayada aheedna waa loo soo godayoo waa loo keenay, waa loo keenay. Hadda waxay sugtaba waa jaanis yar oo ay ku hesha Sagal si ay u siisa suntaas. Sunta ayadan ahna waa sun yacni aan shiirkeeda yacni la dareemi karin. Shaaxa loogu dari karaa, cunada loogu dari karaa. Marka anytime hadda wixii ka dambeeya waxay u eg tahay in Sagal uurka laga soo ridi doono. Farxaddii ay haysteen labada lamaane waxay u eg tahay in ay burburi doonto. Sida hadda aan fiilkan kusoo aragnayna, Sakariye iyo Sagal oo isku dhinac ah, Nasra iyo Madaxii oo isku dhinac ahna way isdigaali doonaan. Taas markii laga soo tago, waxaa la yidhi labadii sir ku heshiisa ugu dambeyntii waa isku dhici doonaan. Labadii laqdaba ku heshiisa ugu dambeyntii way isku dhici doonaan. Taasna xalay waxay ku dhacday Nasra iyo gabadha shaqaalaha ah oo laqdaba ku heshiiyey. Waxay u eg tahay in ayaga dhexdooda ay bahasha ka bilaaban doonto. Qaybta hadda aan kugu dayn doono, Nasra awal kalsooni buuxda ayay ku qabtay gabadha shaqaalaha ah, laakiin markii aragtay qaabka Yacni laqdabada ay u jilayso, qaabka ay yacni wax isku aadinayso markay aragtay, waxay istiri naagtan hadda sidaan yacni tan u gelayso, beri ka maalin adiga sooma kuu geli doonta, ayay tiri. Meeshaasna wax kaaga cad labadii laqdabo ku heshiiso inuu xaqa isku diri doono. Hadda labadooda, Nasre iyo shaqaalaha, laqdabay ku heshiiyeen, xaqa ayaana isku diri doonaa ugu dambeyntii. Weligaa qof bili aadan ah laqdabaha u dhigin, tanoo kale way kugu dhici kartaa. Hadda Nasre waxay u egtahay marka in ayada filinkan iyo qorshahan iyo laqdabadan ay sameynayso inay ayada ku gudoomi doonto, inay ayada ku waxyeeloobi doonto ayay u eg tahay.
Qorshahan midna hirgala ayuu ogyahay.
Haddana waleeba soo fariisatay, ma ujeedido? Dhaqso waxay bilowday inay kuu doodo. Alla jilcana ama jalaata. Naagtan waxaa rabaa inaa gaarsiisato heer xitaa haddaa sharoobo afka gushubaysta aysan ku dhihin maxaa waaye.
Igu halay taas. Adigaa hore u yiri qofkaa degaysa waa laisku daadiyaa. Gacanteedan hore ayay ka aamintay.
Sidoo kaleet waa inay aamintaa in adiga cadow kugu ahay. Waa waddada ugu fudud kugu soo dhaweysan karto.
Laakiin taas amay ka shakisaa? Ayada way ogtahay inaa adiga ii roon tahay.
Wixii ka badbadaysa ayaa shaki keenayo. Aniga xadkayga waa aqaanaa. Hala.
Waa kugu soo dhaweey la soco.
Haye, markaa imaatid soo wac.
Caawa casho maxaa noo kariyaa?
Ina iyada weydiisatay ka leedahay.
Waayahay.
Bahjo, waa ka xumahay aabbaha.
Waxba ha ka xumaanin. Aabbe waxba ma uu sameynin. Asaga iyo hooyadana si nadiif ay ku kala tageen. Haddana waa isku fiicannahay oo daraad ayaan la hadlayay.
Laakiin haddaaye.
Qof haddaa rabtid inaad dhaawacdid, dhibana ayaa la iskaga dhigaa. Dhibic runa kuma jiro sheekada aan ku dhuraayay.
Bahjo, markii hore waxaan rabay inaan kugu shaqaysto, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan kugu shaqaysto kaana shaqaysto. Adigaaba u muuqda masagalka weyn.
Taas xagga ii dhig. Aan usoo laabta jaceylkii dadka waaweynaa. Sakariyaha wiirtii waxaa wareerinayo oo ay meel u fadhiisan laadahay waa jaceyl hadda ka hore galay. Jaceylkeedii adiga waxyaabaa isku aad aaday, ugu dambeyntii jaceylkeedii ka lumay, jaceylkeedii ay iswaayeen waayo hore way isheleen oo hadda way la kulantay. Farxadda iyo waxyaabaha maba dareemi kartid, yacni say u faraxsan yihiin. Ayagana waxaan u rajeynayaa in yacni ay dib u midoobi doonaan. Filimkan waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ah waa filan meelo kala duwan taabanayo, angoollo kala duwan ayuu taabanayaa. Waxyaabaha filimkan aan ku jeclaaday midda koowaad waxay tahay waa filan ka turjumaya qoysaskeenna dhibaatooyinka ka dhex jira, filim ka turjumaya waayo.
Ma sheekadaasaa keentay? Aniga imtixaan weligay ma qashin.
Qish ma samaynin. Galaaska sayniska Macallin Yuusuf ma xasuusatid? Laba maraa qishte.
Ilaahay ha u naxariistay, Seynab ayaa naga sii hormari jirtay. Imtixaanka su'aalaha lagu keena iyadaa noo sheegi jirtay. Taas hordhac ay ahayd, qash may ahayd marka.
Hordhaca magacaabu la baxda qishka. Arxamdiya, quruxdaasay isu bedel ayaa dabacdaada isu bedeleen weli.
Quruxda xaggee taallaa? Waaba la duqoobay.
Adiga duqnimo kumay soo dhawaane, anima igu dhaga hadlaysaa?
Maxaan kaaga dhaga hadlaa? Adiga buuli sidaadayaa tahay.
Haye, sideen ahaana? Bal hal iyo laba iga qeex qofka aan ahaa.
Maalinna kama aysan bixin qofka ahayd maskaxdayda. Daqiiqad igu qaadamaysa inaan sawirto qofka ahayd.
Bal i xasuusi qofkaan ahaa, anigaaba is hilmaameen.
Waxaa ahayd jaamacadda qofka ugu kaftanka badan leh. Dabeecaddaada wanaagsan iyo qosolkaaga qof walbo agaarahaada jooga ayay farxad gelin jirtay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qof noocaasa ka ahaa agtaada.
Waxyaabo badan ayaad agtayda ka ahayd oo aan la soo koobi karin.
Waxaan shalay ka ahaa agtaada iyo ka badanba maanta ayaan diyaar u ahay in agtaada ka noqdo. Anigoo is hilmaamay ayaa dib ii xasuusisay qofkaan ahaa. Adiga ima weydiinaysid qofkaad ahayd?
Qof asagiiba is hilmaamo sidoo ani ii xasuusan karaa?
Wuu ku xasuusan karaa haddii naftiisa ay uga muhiimsaneed taada.